Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo la sheegay in masaajida Cali Gaduud uu ku dhex maray xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ah. Sida ay daabaceen ama laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, dagaal culus ayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ah waxay ku dhex mareen masaajida Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ah ee ku sugnaa magaalada masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay isku adeegsadeen dagaalkooda hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la maqlayay, sida la sheegay, dhawaqa hubka ay isku adeegsanayaan dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wax war ah oo Al-Shabaab dhankooda ka yimid ma jiro oo kula xiriira dagaalka la sheegay inuu ku dhex maray magaalada masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Gaduud, sida la ogyahay, dhowaan ayay kooxda Al-Shabaab dib ula wareegeen, iyada oo dowladda Soomaaliya ay muddo gacanta ku hayday magaaladaasi. Dagaal culus oo ka dhacay magaaladaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ayaa sababtay in ay dib ula wareegaan magaaladaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.